Soomaali duurka lagu oofyaanahe wixuu soo duwaliyey adi dartaa waa ahaaye, adi dartaa waa ahaaye. Uduubo dalka ii duurka u duubey, waa ku adigaan ku doorane. Dalka ii duurka u duubo, adigaan ku doorane. Dalka ii duurka u duubo, dalka ii duurka u duubo.
Iyadoo weli ay socdaan banaanbaxyada lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tuulada Nuukay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay noqonaysaa tuuladii ugu horeysay oo taageero muujisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo halkaasi isugu soo baxeen siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo habeen oo taageero muujinayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka tuulada Nuukay ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsadeen inuu soo dooro ra-iisul wasaare cadaaladda, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed si sinaana ugu shaqayn karaa.
Maxamedow, magacaada ma ka gaariyi si lagu malay u muuqo, magacaada ma ka gaari.
Yaa filihayni, yaa Farmaajo, yaa fariintayda ugeeyo, yaa fariintayda u geeyo.
Noo sameeyo, ku dadaalo nabadda, noona dhiso ra'iisul wasaaro ku dadaalaya nabadda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor ilaa kaa dhigo. Soomaaliya o dhan way ku raacsan tahay, mu'miniinta dhan waa ku raacsan tahay, kor ilaa kaa dhigo. Waxaan ka rabnaa anka beeraley baan nahay, tuulaan nahay, shiitle baan nahay. Webigii waa naga guray, ceelal ma qabno, ina ceel oo noo yeeshadaan rabnaa. Dhibaata waa naga badatay, dharmaanyo malaygiin cuneyni, xataa webigii waa naga guri, malay malaha, jeertiin cuneyni, webiga waa ka haadi. Kor ilaa kaa dhigo, waa ku mahad celinayna sideen ahlu tuulu u nahay, garab qabasha xoog lan kaa rabnaa.
Hadda dhibaataa dhacday, biyo la'aanaa dhacday, abaaraa dhacay, xoolihii ruuxooda waxay u bo'ohayaan baahi iyo gaanjay u bo'ohayaan. Nin walba meeshuu joogay uu soo barakacay.
Waxaan cariiri ku jirnay lixdameeydii ilaa hadda, wax muxuu ahay xaq iyo xaquuq oo Soomaaliya oo ka jira waxna la siiyahay ma jiraan. Cariiriyan ooga jirnay. Hadda hadduu Ilaahay ku saari oo muxuu ahay oo adiga madaxweyne noo noqotay, waxaan kaa codsanaynaa xaqa iyo xaquuqa oon Soomaaliya ku leenahay ina la siiyo.
Dhallinyartii waxbarasho ma haystaan, haweenkii micnaha umal raacaa dili, wadda ma laha, mustashfa ma haysano, xamaamaad ma haysano, biyo la'aan waana haysaa.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya in aan asmideeyo ummadiisa Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in aan helno tayo aad iyo aad u sarayso.
Jilac iyo jareer siin kuu nahay, waa kuugu mahdini, mahdi khayr qaban Alla kaa dhigo. 114 kuu salaami, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddiis Ilaahay yidhaahdo waa ku salaami aad iyo aad. Suu tuulada Nuukaay biila'aana nahaysa, waa baahan nahay, makiina ma haysani, ilmaha dugsi noo ma haystaan, iskool ma haysani, musqul la'aan waa nahaysa. Waxaanoo soo dadaalay haddiis Alla os yidhaahdo inii garab kaa helno oon kuugu mahdin oo kii la mahday Alla kaa dhigo, saasaan Rabbiga subxaana qaadirka kaaga tuugayna.
Anigoo ah xildhibaankii Hirshabeelle, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu dadkaani beeraaleyda iyo xoolo dhaqatada ah in uu u dooro ra'iisul wasaare cadaalad ah ee dalka iyo dadka wax u taro, diinta wax u daro, ee sinaanta iyo cadaaladda ka hadlo. Dadka baadiyaha deggan waxay u baahan yihiin waxyaabo aad u fara badan. Ma qabaan iskuulo, ma qabaan dugsiya, ma qabaan golo caafimaad. Cuduradii way bateen, webiga bii ma laha. Waxay dadkaani beeraha ay ku soo dhasheen waraab oo matoor ah, abuur ma haystaan. Haddaba Ilaahay subxaana qaadir ha u doori asiga ee madaxweyne inuu noqdo. Waxaanse ka codsanaynaa in uu ahaado mid dadka daacad u ah, cadaalad u ah, waanu u ahaay inuu u dooro nin ra'iisul wasaare ah ay wax isla wadaan oo xaqa daahiriyo sabar leh, ummaddu isu keeno, ummaddu isu waco, u sabro, ee deeq ah, ee daljir ah, ee dahsoon ah, ee magaalo kasta kormeer ku tagoo dhib iyo dheef wixii jir kala ogaado.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.